Asalaamu calaykum saaxiibada ducaa. Maxaa ka cusub? City oo goolhayo qaadatay, midna fasaxeyso caqabada Barcelona. Christensen wuxuu leeyahay haatan ma baxayi, wuxuu bartaqa doonaa Gyökeres. Keliya haatan wuxuu sameeyey rikoor aan lag naadiga Arsenal kadib iibsi fanadiisa. Wuxuu bartaqa doonaa Ademola Lookman naadiga Inter Milan, Mbappe oo Madrida. Saaxiibta saara leegta ilaa sheerta. Caawa raalli ahaada, codkiiga xoogaa xeeba ku jirto, Bruno ka imaaday. Ogaaw markii boon la tago, xifaasna la ciyaarayaa, qub iyo qaca la ciyaarayaa, hebel raaco, hebel isgu leey. Maxaa waaye marka haddaa caawa codkii dhahdiin maxaa kugu dhacay, hargab maa waa fiicanahay, laakiin xoogaa jugjug ay soo gaartay, jilib murux murux ugu jiraa. Haddana milaha xoogaa qaylada aa qaylinayay aa macquulna codkii mina sii xirmay. Awala ugasteenba markuu fahmayno codkaaga maxaa waaye, waa boobsiinaysaa. Haddii caawa codkii sii xirmo igu qaatahe, hal habeen waaye. Haddii caawa seexdo xoogaa waxaa waaye xabasoodi iyo wax un asku labo, insha Allah beri anoo wax soo ka caafida. City goolay bay qaadatay, ugu dambeyn way soo bandhigeen Jimmy Bravo. Jimmy Trafford wuxuu uga yimaaday naadiga Burnley, waxay ku keensadeen 22 milyan. Xidigan hayloobina inuu ka mid ahaa United City, laakiin waxaa leeyahay haatan City ayaa ugu dambeyn soo bandhigtay goolhaye. City waxa lagu caayo goolhayaashan, midkaana waa ka dhammaatay faataalaha ee kalsooni ka muuqato, isaga gembinayo tabartiiba, haddana asagii aaba ka bixi karaba City. Haddana caawa waxaa leeyahay City waxay ku leeyahay Ortega ku xiraaso. Pep waxaa leedahay mararka qaar maxaa ka siiya war Ortega wuxuu ku ahaa baka fiican. Waxaa leeyahay haatan City ayaa ku dhahda Ortega ku xiraaso, xor aaba tahayba, haddaa inaad baxda aa rabto waa fasaxan tahay. Waxaa la imaanay Jimmy Trafford, inkastoo leeyahay haatan Pep wuxuu rabaa macnaha rajicinayaa inuu sii cesho Ederson, haddana ninka uu keen wuxuu rabaa number 1, Ederson wuxuu rabaa number 1. Weli waxaa xiiseynayso Galatasaray kana caawa wuxuu ku dhahaba waa bixi kartaa. Pep horyaalka hadda bilaabanayo oo weli aan la bilaaban, suuqa hadda uu furan yahay, xidig kaa bixi karo maa ka diraysaa? Waxaan ka baqaa City inuu ka baxo Ederson oo weli ay xiiseynayso Galatasaray. Hana iloobina ninkaanay macnaa ka fartaa inuu sii joogo sii baxo. Haddana caawa waxay dhaheenba waa bixi kartaa Ortega. Horta ma isku dhawo, Ortega damiin waaye. City kii dhammaaday hal dhinac aa laba gool laga dhashay Son Tottenham u ciyaaro, la hal dhinac oo keliya aa laba gool laga xareeyey. Soo xasuuso hadda daawanaysay ku adkeynaya kaa ahayd ani camal oo ku adkeynayay kulankii caawa Arsenal iyo u fadhiyaba Tottenham caawa bay badasaa. Haddana inkastoo laakiin kulanka horreeyey laba gool u ka dhaliyay hal dhinac, haddana waxay leeyahay haatan inuu dhahay Pep waa bixi kartaa. Dhinac kaleeto Barca mashaqooyina haystaba weliga allaha maaragtay xidiga lahi waa bixi kartiin may ku hayaanba. Waxaan soo qaadanay Stegen oo dhahay Barcelona ma baxaayi, kabtakii laga qaaday, la fariisiyey, gooni u tababaran lahay, waa isqalaa dhahay, stiil uu dhahayay lacagtaa la ii bagaatayo ama baxaya. Caawa maxaa waaye Christensen inaa baxa ma rabi, halkan waa joogayaa, waa ku faraxsanahay, heshiisaa kula jiraa, qasabna waaye. Hadduu xidiga heshiis kula jiro haddana kooxa soo dila ballaa yihiin amaana kooxa kusii la'dahay, muxuu kuleeyahay? Waa joogayaa. Laakiin waxaa leeyahay haatan mashaqo cusub waayaba. Christensen wuxuu ku hayaba haatan Barca ma ka baxaayi, adduunkaaba ugu jeclan inta joogaba barabalee ma ku qabi cayaartooydan, walaa maamulka walaa madaxda keed mahano ifrisiya. Ani camal waaye maanta ani caawa haddaan u ciyaar lahaa Barcelona la dhihi lahaa keed fariiso hayaa leeyahay. Maxaa yeelay yaa u ciyaaraya Barca? Nin maantii Barca joogo bax makaa yeelayo, makaa yeelayo. Waxaa leeyahay haatan Barca waxaa leeyahay waxaa kusii badanaysa mashaqooyinka. Hana iloobina 10 dhinac markuu bax Messi ka baxay, 10 10 ka baxay Messi, waxaa carqaladeeyey oo saacan u ragaateeyey Umtiti oo lagu dhaha Barcelona iska bax saa u diiwaan gelino. Messi uu ku dhahay ma baxaaye, heshiisaa kula jiraa, Barca jeclahay. Haatan waxay ahayd Stegen, caawan maxaa waaye Christensen. Ninkan wuxuu leeyahay aniga Barcelona ka baxaayi, waa ku faraxsanahay, habiyaa ku ahay ee Barca waxaana mashaqooyina intee adiga waxaa keenaysiin cayaartooyin waxaa la yimaadiin aa fasixi kartiin. Ilaa haatan Barca waxaa ka baxay Pau Torres, waxaa ka bixi karo Romeo, laakiin ninkan wuxuu ahaa mid baa ka bixi. Haddana waxaa leeyahay ninkan waaba diidan yahaba, maxaa yeelay Barca uu joogaa. Tusaale aniga soo qaadi, anuu caawa Barcelona joogo ma bixi lahaa? Warkeedaa dhahdaye tarbu xadhila saara. Maxaa waaye yaan joogaa, yaa u diiwaan gashanahay, yaa u ciyaarooyaa iga badan Barcelona. Waxaa leeyahay marka haatan Barca ninkan inuu bax waa diiday. Still wuxuu leeyahay waxaan rabaa in sii joogo Barcelona. Haddana bilow soo bandhigeen funaanada cusub, soo bandhigeen funaanada cusub Barcelona si ku ciyaarayaan. Waxaa soo qaatay Gavi. Dhinaca kaleeto Mbappe official, Real waa soo shaaciyeen caawa lambarka 10-ka ee Madrid. Waa la iska ogaa inaan lagu qabsanaynin Mbappe, laakiin hayloobin Mbappe. Mbappe uu imaan wuxuu dhahay Modric dhahayba, Luka Modric dhahayba, isiib lambar 10-ka. Aa lagu dhahay war anoo haysta Ballon d'Or ku siibayaa? Ani waxaan haystaa Ballon d'Or, waxaan ku qaada cadcadka, weli waa sii noolahay, waa sii joogaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay official wuxuu laga helay ugu dambeyn Mbappe ayaa ku ciyaarayo lambar 10-ka Real Madrid. Walow haddana leeyahay lambarkaas ku haystaan xidigaha Endrick iyo cunugii lagu magacaabo Cazorla. Waxaa leeyahay marka haatan official loo siiyaa leeyahay lambarka 10aad ee nadiga Madrid Mbappe. Dhinac kaleeto weli waxaa leeyahay haatan Inter qarkay u saaran tahay Ademola Lookman. Waa lagu dhibeen 2 isbuuc ay marooyaan Ademola Lookman to Inter Milan, Ademola Lookman qarku u saaran yahay. Laakiin caawa dhawaad waaye, caawa dhamaystir waaye Lookman. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa dhiman oo labada kooxood inay ku heshiiyaan, dukumentii kala qaataan, macnaha isbiirsadaan ninka inuu ku biiro Inter Milan. Waxaa leeyahay marka haatan ugu dambeyn Atalanta Inter leeyahay ayaa ku jira wax kastoo haatan leeyahay quseeyo inuu Adam ugu biiro nadiga waxa Inter Milan leeyahay. Laakiin xidigan weli waxaa leeyahay waxaa xiran waxyaabo yar leeyahay labada kooxood isku fahmi laayiin, laakiin way soo dhammaateen labada kooxood. Xidigan ma wareegayaa Inter? Ma ku wareegayaa? Kuwaa ma ka baxayaa? Ha, dhinac kaleeto Gyökeres rikoor wuxuu dhigay aanu weligeed laga dhigin Arsenal. Caawa wuxuu leeyahay Gyökeres ayaa jebiyey rikoorada funaanada iibsiga Arsenal. Waxaaba leeyahay haatan historigaba waa xidigii Arsenal ugu hor yimaado ee la iibsado funaanadiisa. Been maahan, war ninka aan ka hadleyno 50 gool dhaliye waaye. Waa ninka dhaha xitaa CV-ga ani aawato keliya aa shaqeynayaanba. Shaqaa soo xaraysatay, meel shaqaa imaad weydiinaya maxaa soo qabatay, maxaa ka shaqeysay, khibrad noocee leedahay? 50 gool. Haye, caawino ma wadataa? 80 gool plus caawino aa sii wataa. Haye, maxaa qaaday? Laba horyaal. Maxaa qaaday? Top scorerka Portugal laba jeer. Waxaan qaaday top scorer ugu fiican qaar Yurub. Haata xali marka Gyökeres ay noqon haatan xidiga loogu iibsada badan yahay funaanadaha Arsenal. Wax alla wixii Arsenal soo mara kule caawa been. Gyökeres ayaa jebiyey haatan funaanad iibsiga Arsenal. Isbuucan muxuu dhahay? Weligiin aniga hayga shakinina. Laakiin tan waxay jab iyo rafaad iyo silac ku tahay Kenya. Kenya waa ku daayay. Gyökeres plus Bukayo Saka is haddii la keeno dhex la yidhaahdo Martin Odegaard iyo Rice iyo Zubimendi, Kenya iyo waa aruureen. Nin dhahay Kai Havertz waa ku daayey, lacalla in dhex ciro laga yaabaa, dhex inuu cirisho dhex loo bixinaaye Odegaard naf kale ma lahanahe. Qof kaloo maanta la dhihi karo waa loo bixinaa ma jiro. Waxaa leeyahay marka haatan Kaya ayaa ah leeyahay haatan xidiga nabarka uu ku hayo ugu dambeyn Gyökeres. Waa la ogaa ninkaa asal wuxuu ahaa noobisi sidka dhamaanayay. Hana iloobina, wuxuu ahaa xitaa Kai Havertz xidiga ugu goolasha badnaa Arsenal sidkii dhamaaday. Ma jira xitaa xidig gool badan Arsenal dhaaw ku maqnaa. Xitaa maxaa la tabaayay? Kayihii aa maqan, Kai Havertzkii aa sii maqan. Haddana waxaa leeyahay caawa Gyökeres ayaa jebiyey rikoor kastoo u yaalo Arsenal markay timaado xidig yimaado, xidig ka tirsan la iibsado funaanadiisa. Maxaa yeelay ninkan wuxuu ahaa halka nin oo keliya oo loo fulinayay, waa halka loo fulinayay. Xitaa ninkan waa ninka haatan enerjinayo xidiga Arsenal. Xitaa leeyahay haatan horyaalka Arsenal qaadi kartaa. Maxaa yeelay ajli Gyökeres waaye. Gyökeres ayaa haatan sameynayo wax aan hore loo sameynin naadiga kubadda cagta Madrid ee Arsenal. Dhinac kaleeto Man waxaa leeyahay haatan inay helaan Benjamin Sesko waxaa uga fiican Watkins. Maxaa waxaa leeyahay waa xiddig ka ciyaaro gudaha Premier League. Xitaa waxaa leeyahay haatan waa xidig waxaa sanadka leeyahay xidigaha ma soo qaadatay sida Bryan Mbeumo iyo Watkins. Waxaa leeyahay marka haatan Man oo heshaa leeyahay Ollie Watkins, ay sii haystaan Bryan Mbeumo, ay sii haystaan Martin Cunha, ay sii haystaan Bruno, leeyahay waxay yihiin kuwa sidaa qaadayo. Maxaa yeelay ninkan wuxuu ka ciyaaraa gudaha Premier League, laakiin arab nool waaye. Waxaa leeyahay haatan ninkan wuxuu ku dhegan yahay Benjamin Sesko. Haddana waxaa leeyahay ninkan waxa uga fiican inuu soo qaato xidiga lagu magacaabo Ollie Watkins. Haddee Man Watkins la imaado, Man wayna helaysaa, laakiin isagii aan qiimo jooginba 60 waaye, 60 ayuu jooga haatan xidig lagu magacaabo Ollie Watkins.